Idin guskiisa ka fuqa nimanka Abgaal sheeganayo wacalada ee ninkayga guskiisa ka fuqa ka hara. Gabar buu idinka qabaa walaashaa ninka aroosa adeer waa ku sigiye inuu ku waso oo ku sigta ninka walaashaa qabo. Waa inaad dhahdid sadi dumaashigeed noolow gabadheenaad qabtaay inaad dhahdid weeya wuu ku sigay. Hadda nimankan guska ninkayga raadinayo oo Abgaalka isku sheegaya sida loo hadla aqoon Daarood meeshiisa ay korto waryaa Daarood kor meeshiisa sheegtaa sariirta uu jiifaa habeenka iga shaqeeyaa sharmuutaa ku dhashay haddaa rabtidna futad xaa waxay ninkayga milyuun ninkayga haddaa idin guskiisa ka fuqa nimanka Abgaal sheeganayo wacalada ee ninkayga guskiisa ka fuqa ka hara. Gabar buu idinka qabaa walaashaa ninka aroosa adeer waa ku sigiye inuu ku waso oo ku sigta ninka walaashaa qabo. Waa inaad dhahdid sadi dumaashigeed noolow gabadheenaad qabtaay inaad dhahdid weeya wuu ku sigay. Hadda nimankan guska ninkayga raadinayo oo Abgaalka isku sheegayo kan malyuunka hara aniga igama badnano gabartiinoo ka badnay baxaadi ku dhacday xaggeed la raadinaysa sedigin guskiisa.
Ninkayga ka fuqa maantana biriq waaye. Annaga maa taas kaa yeelayna dheh. Waa kuu jeednaa inaa ninkaa rabtid.
Another level wallaahi
Haa.
Billahi tallahi. Ilaahow
Habar yar, maxaa ka leedahay arrintan? U kaadi bal habar yar arrintan falaqeyb.
Biilabaashta La naqdaa.
Habaryare, arrintan waxaan ka leeyahay laali baabkii la dhudhuuqi jiray, laali baab yaa yaqaano nanac qorigii. Waa hadda Meeluu ku jiraa, jawi degan uu ku jiraa, hala dhaafo, ha laga dhamaado.
Aad iyo aad.
Mukhtaar waa tega wareega aamus, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay adeer, free Mareexaan horta kow, free Mareexaan, hal Mukhtaar le kaa galay kaana soo baxay, free Mareexaan. Midda kale adeero u nasteexeeya naagtan tolkeedii aaway, reer Samatar aaway, reer Samatar maana mase waa qalde? Marka reer Samatar
Samatar, Samatar dhe, Samatar.
Haa, Samatarow soo baxo, kaala qabsa naagtan adeer Samatarow, wherever you are. Marka waxaa lahay mataqaanaa asxaabey, naagtaa way waalatay, berina iyadoo qaawanay noo soo fariisanaysaa. Waxaa leeyahay saa ha lagu dhaafo, islaamnimada ha lagu dhaafo. Ramadaan kariim aan leeyahay inta hoos joogtana free Mareexaana lasoo
Haa, marka waxaan ku leeyahay dhiiqooy, waxaan ku iri shalay baa lahayd mataqaanaa guska ninkayga ka fuqa, Abgaalow ninkayga dabadu idinka dubeynaa, guska ninkayga ka fuqaa lahayd. Maanta ma waxaa noo sheegaysaa waa biriq? Yaa kaa yeela hal sana aa mataqaana aa ku dheganayd. Aa waxaa la yidhi weliba ayada waxaaba la yidhi naaguhu waaba la wasaaya, ayada waxaaba la yidhi baalka caadi bayba u dhuudhuuqdaaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aqas waaba tiiba waxaa weeye tiiba Faransiis waayaba naagtan ka hor caadi waxaa la yidhi sidii nacnac qorigiiba intay saa uga qaada marada waxaa la yidhi ay yay leeleefaysaa baa la yidhi moogtaa habartaana. Walaa habartu caadi maa walaahi bilaa. Marka maanta waxaa noo keenaysaa.
Aniga waa isdaldali lahaa intaa xarig meel ku xirto bestiminti la dhaho aa kaw iska siin lahaa maanta haddaan nin ani aasa soo marnay iyo qabiilkiisa iyo candhadiisa shalana saa u ammaanaya, maantana cayda aragta la joogo, wallahi waa isdili lahaa oo bilaahi adduunkaas dhaafin lahaa. Maaba nooshaha naagtan weli waa hadlowsaa, indha adag kaa maqli jiray, waxaa maqli jiray sharmuuta kaa indha adag niyow. Soomaaliyay waa u jeediin waxa laydin shiday, waxa kaleeto weliba kii kale ah waxaa la rajiino oo kii kale ammaanta naloogu tiriyay haddaan Mareexaan nahay oo la yidhaahayo gobti gobti dhashay wax ka macaan adduunka nolol kale maba arkin be noogu soo celiyay akhay waa ku raaxaysa.
Haa, waxaa waaye xalay waxay tiri Mareexaan xunoo laangaab. Hadda maxaa sheegay ninkayga waa nin laandheere ah, because yes, Mareexaan waa laandheere, waa madaxdii Daarood wey Mareexaan side, ma fahantay? Shalay baa lagugu qalda adaa habar laangaabad adee. Adig waxaa waaye nin reer diini ah inuu Samatar guursado horta aad baan uga xumaay, aad iyo aad baan uga xumaay. Waxaa waaye nin reer diina inuu naag Samatara guriga guursa maba dhihi kariya. U kaadi bil afkaa iga dafay, raalli ahaada. Waxaan ku idhi naag Samatar ka dhalatay inuu gurigeeda uu ku xaroodo, waxaan ku idhi waxay noo tahayba micnaha wax la yaab leh annaga nagu tahay, ma fahantay? Laangaab baa tahay Malyuun Dhiiqooy, sirtaada waa lasoo qarxiyey, dadkaagii baa lasoo qarxiyey inaad mataqaan reer famil hilib qalayaal aad ka dhalatay. Waxaan ku horta waxaan ku yidhi magaca Wacaysle iska dhig, aabbay iska dhig, sidaa anigu aan kor uga soo degto hoos.
Ilhaane Heer Samatar meeqa qofooda TikTok ku joogaa mala helaa horta talo?
Maba joogaane, maba arkin wax Samatar sheeganaya. Hadday joogaan labada xaboo joogtana waxaa ma Waceeslaanahay dhahaan, xitaa Samatar hoos ugama soo degtaan, ma fahantay? Laa ilaaha.
Yaabe hal kuwaas GB inay yihiin oo maxaa la dhahay dhegeystayaal ay yihiin, ma fahanti?
Ma soo qabsan karaan, meel ma soo qabsan karaan. Ayaan dhowd waxaa dhexdooda dagaal dhexdooda bilowdaa la yidhi mogta Cali Gaafe dhexdooda.
Iyadu may soo gelin. Marka waxay tiri waxaa la dimiyo Cali Gaaf inay kala baxaan ma fiicno. Ha ma dhiiqaa ma taqaanaa dad kala saari weysay dhiiqo wallaahi bilaa say qabyaalada u taqaan, laakiin waxay ku degata male. Eeg waxay ku degata, fiiri. Aniga markaan Wacbuudhan ah, iyadu waa Waceesle. Waceesle markay tahay, markaan Daa'uud ah, iyada Cali Gaaf waaye. Ha ka soo degato Daa'uud, saa uga soo degto, ha ka soo carar, ha ka soo degato, kama soo deganaysa naagtaas. Bal Ilaah idinku dhaar caawa Caawa markay soo gasho sabuuradda Samatar ugu qoray idinka Samatar laangaab le dhaha bas le.
Ilhaaney. Ilhaaney. Ilhaan. Samatarka laguu sheegaya guriga heer imaama ee dugsiyada ka dhaqaan muugido.
Wallahi laangaabta ku dhashay waa ku
Rajiina familkeeda dugsiyada u xoqaan qaraf qaraf yaa.
Adiga dhagaha iga bujiso, wallahi bila baalka iga yareeb, walaali dhagaha i xanuunee naadiyoy.
Laa ilaaha illa war telefoon Samsung maaba ka hadlooyaa maanta.
Marka waxaa lagu le Malyuun Dhiiqoy, ninkan wuu kaa tegey abtigay. Hortii dhegeyso Malyuun Dhiiqoy, ani abtigay kuuma soo laabanayo. Fiiri horta, doqonaa tahay. Ninka markaa rabtid lama caayo, waa la sasabtaa, laakiin adiga waxaa rabtaa cay iyo dagaal baa nin ku raadinaysaa. Ka waran cay iyo dagaal baa nin ku raadinaysaa oo in lagu soo celiyo aa rabtaa. Naa waa lagu nac. Midda kaleeta, adigu maxaa lagugu soo noqonayaa? Naagta iyo ninka markay isku noqonayaan jid ay iskugu noqdaanaa jirta. Adigu maxaa lagugu soo noqonayaa? Lambar one areebaa tahay. Fiiri, lambar one naag areeba ahaa tahay oo urta ah. Ma qubaysatid, afka ma cadayatid, cunto karis ma taqaano, cunto ma karinaysid. Ma fahmaysaa? Maxaa lagugu raaca? Waxa lagugu raacay noo sheeg. Salaada ma tukatid. Fiiriya, waa naagta aan weligeed Ramadaanku aana soomin baa la yidhi. Malyuun Dhiiqo ma soonto, ma soonto, mana salaado, wejiga dhulka ma dhigto. Ramadaanka waxaa lagu leeyahay bisha Ramadaan ma soomaysaa lagu leeyahay. Qofkaas micnaha diintay haysataa, diinta ay haysata ilaa hadda shaki iiga jiraa. Qof aana tukanaynin, aana soomaynin, micnaha oo afaraata sax saas fuqsi ugu jiro oo sinaysan. Fiiri, habar sinaysanayso oon salaad tukanaynin, aanan soomaynin, islaan waay ma la dhihi karaa? Habartaas islaan ma aha. Islaamnimadu sidaas ma aha. Waxaad aragtay afka ka ridaysaa TikTok, waa aragta caayada say dadku caayayso. Yacni meel yar diinta kamaba soo gashaba naagtaas. Naagtaas waxaan ku yidhi waaba haddii la yidhahda naagtan waaba yahuud gaala ah waaye, haddii la dhexta laguma dambaabayo. Dhiiqo ma lagu dambaabayo, sababtoo tahay islaamnimada wixii lagu yaqaana lagama haayo naagtaas. Ilmaheeda fiir, wiilasheeda waaweyn, 30 sano uu jiraa wiilkeeda curudka, kan ku xiga waa 28 jir, kan ku sii xiga waa 26 jir. Kan dhaadhaanka ama taqaanaa oo TV-ga fadhiya, arag Soomaaliya, dhaadhaanka TV-ga hortiisa fadhiyo oo ayaan dhaweed la keenaya sawirkiisa oo madowga badan la soodka ah, 8, 19 sano uu jiraa. Kaas waxaa ka weyn laba nin oo waaweyn oo gar lahaa kasii weyn. Habartan cimrigeeday soo cuntay, siilkeeda wuu isku dumaa. Habartan siilkeeda xataa isku dumay. Waxay iska dhigaysaa gabar yar bay saacaddaa iska dhigaysaa, meel bay soo fadhiisanaysaa. Fiiri sarwaale inta isku soo jiita. Wallaahi bilaahi tala, aniga 100 mar bay iga weynta, way dhali kartaa dhiiqo. Intaan sarwaal soo gashtana anoo niikinayo, wallaahi aniga xitaa fiiri waa niikin karaa, laakiin waxaa isleeyahay waxaa dhashay berri amay ku daawadaan ama ilmahayga ilmahaaga amuu kaftanka ka xirmaabaa isleeyahay. Sababtay tahay hooyadaabaa mataqaanaa la eeda le oo niikisaa la leeyahay. Intaasaa wax walba iiga daran. Dhiiqa waxaa waay sharaf ma lahan. Wax ay sharaf leedaha bartaan dayuusta ahoo doofaarta oo kaafiradda oo gaasha ah, waxaan ku yidhi weji ma lahanaan ku dhahay. Marka maxaa lagugu raacaa? Abtigay wuxuu rabay inuu ku islaamiyo, salaada tuku uu ku yidhi. Ilmahaaga waxaa tiri ilmaha salaada adimaa kulaha tiri. Naa tukaa lagu yidhi, waxaa tiri salaada adimaa igu leh. Marka noocaasaa taa. Marka naa gurigaaga malaa'ig ma soo gelayso. Habar aan tukanaynin malaa'ig israaqada inaa kaa guurayso. Tan labaad waxaa rabtaa, fiiri dhiiqo, Mareexaan lacagaa ka rabtaa. Anigoo ku ogahay waxaa rabtaa libaaxye iyo habeen hore waxay tahay Mareexaan ubaxa maxaa la soo didiraysa, libaaxye wax maa soo dirtiin kulahaa. Waxaan ku dhahay dhiiqooy, waad baahan tahay, bohol baahan baa tahay, bohol baahan baa tahay, bohol siilkaaga hah waaye, waana baahan tahay, baahiyaa meel la fadhidaa. Naayaa shaqayso noo, Sweden aad joogta, iskuul aad waxbaro, mataqaanaa shaqayso. Ilmahaaga waa koreyna shaqaysanaya. Habar iyo candhada weyn leh, candhadaada xuntoo bataq bataqa ahbaa intaa sarwaal noo soo gelisa saacadan futada noo jejeedina annaga bahalaya xunoo gudaafada oo qurmada anaaya urtada eh. Naa waxaan ku yidhi, naa waxaa tahay habar asaasaqday baa tahay. Haddaad mataqaanaa waxaad makeup iyo waxbaa saa inta isku soo waxwaxaysaad mataqaanaa dhalada soo hor fariisanaysaa. Markaas mobile iPhone intaad noogu soo gasho live-ka yaad kaa mara aad isugu keena furaysaa. Ka war, maxaa isugu keena furaysaa? Nal baan isugu keena furaysaa. Naayaa dhiiqoy, carar adoo filter la'aana ma soo fariisan kartaa wir haddaa naag tahay? Adoo filter dhan leh ma soo kori kartaa xitaa? Naa wejigaaga miin waa ani dad ku arkaa ogaa, dad badan oo ku arko kaa sheekaya ani aqaana dad badan. Wejigaaga xitaa duqaata naaya, waa lagu qaldama xitaa.
Habeenka abtiga uu ku baranayo meekaabaa kuu saarnaa xitaa laba habeen kadib abtigay waxaa waa xaraysata, caadi u xaraysata, fahantaadi? Qabxadii qabxadda kula jirin. Naa waa lagaa tag. Naa waxaan fiiri, damiir ma lahan habartan inay waalanta. Fiiriyaa, qofka markuu fiyo wuxuu isdhahaa dadka amay kula yaabaan, naagtan ninka maxay u ceersanaysaa amaa lagu dhahaa iyo waxaasna. Naagtaa ma fiyoobaba, waxaasoo dhan ayada maba kusoo dhacayaanba, amaa lagula yaabaa iyo dadka nin isqari, qof baa is yidhaahda isqariyo yay dadka ku dareemin. Naa Mukhtaar waa ku waalatay, sababtoo tahay weligaa nin qurux badan maadan guursanin, weligaa nin laandheere amaadan guursanin, sababtoo tahay dad madax oo sandalad oo mareexaan oo madaxaha guursatan oo mataqaana yacni aa soo xariistanaa. Weligaa nin mareexaana kuma wasino, ma fahmaysaa? Weligaa allaha nin laangaa ma ogi, nin laandheera weligaa kuma fuulinaaya. Gudaafad baa tanaaya, qurmad iyo xuntaa urtada eh. Naa waa lagu nacnaaya, waa lagu nacaa markii lagaa dhammaystay oo mataqa meel walba gus lagaa gelina, waxaa lagu naaya waa uraysaa, sababtoo ta naag afkeeda uraya dee afka lagaama baashiyen karo. Mar walbana waxaa lagu leeyahay marka lagu shumay or soo cadaya lagu leeyahay, bax soo cadayo. Naa ilmahaaga mataqaanaaye hayso oo wiilkaaga dhiman dhimankoo Ibraahin ah dhakhtar geyso oo Ibraahin haysanaya. Naa TikToka maxaad ka qabataa? Balaayaha sharmuutada TikTokan maxaad ka qabataa? Tuugsatayay xuntaa waa adiga 4 sac live fadhiye, hal habeen qof libaax kugu soo qaldaaya xitaa ma arkin, xitaa afweyn iyo afka ballaaran leh. Naa ilmahaaga xanuunsanoo mataqaanaa dhiman dhimanka orod dhakhtar geysanaya, orod dhakhtar geyso. Anagu nama gaaraysid, laysma gaaree, maxaa laysku garba ordaaha layidhi. Anigu Samataray, Samatar family o aniga ima gaaraysin. Anigu naag Ilaahay ka taxadira ahay, haddaa kuu sheegaya. Aniga laandheernimo wallaahi inaad igu gaaraynin, sababtoo taa qabiilka keliya maanta aan dadka ka gadaynaa tahay Samatar. Dadkaan ka gadayna hadda annagaa saanaan kugu soo caanbixinoyaa, saan intaan haddana daawanaysaa ku baratayba Samatar inaad tahay. Car haddaa naagta naaya Samatarkaaga fuul wir. Aniga naaya laandheernimaan ku gaarayba inaan haddaan raba aan dhaho anigu Cali Muuse inta lixda Cali Muuse inta kasoo dagaan naag suufiya aadaan rab dhihi karaa waa laandheernimo. Ilaahay gaarsiiye de, Ilaahay gaarsiiye, Ilaahay baa dadkaa iga dhali. Laakiin adiga hal hal ma ka soo degi kartaa? Cali Gaafa dhac ma ka soo degi kartaa? Keliya le kama soo degi kartid, because laangaabad baa tahay, laangaabad xun baa tahay naaya. Waxaaslaaw waxaaslaaw dadkaana ummaddan Ilaahay iska dhig. Qabiilkan Waceesla weyne la yidhaahdo afkaaga kala bax horta. Qabiilka hafadareen Waceesla sharmuuto, dad sharmuutonimada cid kula qabta ma lahan, dad nadiif oo fiican baa ka dhashay Waceesle. Laakiin adiga Samatar, jifadaada Samatar oo baaba ah oo eelaayada xunta ah oo hilibka Xamar ka qasho, iska fuul, iska fuul, gudaafad yahay qurumadda ah. Caawa hadday leef soo gasho tiimkeena waxaa sabuurada ugu qortiin Samatar laangaable ugu qorale bisle. Qalbadaa ku jibina aniga, qalbadda dhilaa ku dhashanaya. Waxaan kuu sheegtaan leeyahay xitaa markaan Cali Muuse ahnaaya, maxaa ii sheegane markaa Samatar taa ii sheeg, maxaa ii sheegane? Samatar ma ku fadhiisan kartaa xitaa Samatarkaaga sharmuuto yahay qabxadda nacalaa waaridkaaga sinjadaada ku yaala qurmad yahay xuno urayso baktiga anaaya. Abtigay xaaraan bay ka tahay inuu kuu soo laabto. Waa iska caytami kartaa, waa iska rafan kartaa weligaa allaha.
Ee codsi, codsi kusoo celi, kusoo celi codkiya, codsi ah, codkiyaa soo codsaday.
Maya, buraanburkii caaye markii Cali muxuu ahaa wiilkii yaraa ma jeerteen habeen hor la ceenayo Cali Cadaawo qolkiisa buraanburkii Daarood oo dhan loogu qaaday xataa keena, ma fahantiin?
Maya, diyaar waay kaas. Hadda halkii noogu soo celi codsi kii ku soo celi. Ee waa lii raaxeey, waa lii raaxeey, waa lii raaxeey.
Ma dadka codsada dee dhowr maraan laba jeeraan kusoo celiye.
Haa, kusoo celi dadkaa codsada. Codsi walaa waa laga soo codsada. Codsi waa kusii daa. Codsi weeye abaayo, codsi weeye, weeye, weeye.
Lacagtoodii iyo lacagtii raadinaayeen, laakiin naagaha kale xataa af waxaan hayaa ugu yaraan shan gabdhood oo Abgaala, weliba aniga waa casleyga u badan maadeeraday oo ninkayga xataa sawirkiisa suuq iska dhigaan xaafadiisa tilmaamaan malyo ninkan calaab calaag. War aniga ninkaan anoo idinkiin aroosay, hal gabar oo idinka heystaa Abgaal Cismaano, gabadhan quruxleedoo nasiib u yeeshtay, faataxada ku daba darabna ninka ha igu dhajinine suuxe. Nimankii Abgaal baa hadda guskayga ninkayga guskiisa laga yahay. Nimankii Abgaal baa hadda guskayga ninkayga guskiisa laga yahay. Inta laygu biibaxo oo lii raaxeeyey. Bismillahi raxmaan raxiim, waa wiilkii walaahi nimankii dhanaas
Way nagu saseen, way saseen, way saseen, way saseen. Saska iska dhaafi karo kole waxaa u malaynaa dee aday ku wada rabeen oo wiilkeena kaala dhex baxay.
Allah, ishaas Mareexaan dhan inay ku dhacdaan ka baqaa, Ilaahay qabtiye.
May, may, quraan iska saar abaayo, quraan iska saar.
Haa, saas waayaan ku dhahay, laakiin asaga waxay rabaan mataqaana inuu soo hadlo. Ninkan waa nin landheere ah oo waxaan ku dhahay ahludiin ah oo qurux badan. Nimanka ciyaal suuqiinta oo naagaha la cacaytamo meelaha ka hadla.
Isagu lifena nin uma soo galaayo, sharaftiisa halkaasay ka muuqataa. Ninna ma cayna naagtiisa intay noosha koley qof isagu ma usoo fariisanayo social media.
Absolutely mint. Thank you. Ninkayga hadda adile guskiisa sheeganayo wecelada ee ninkayga guskiisa ka foqa. Ka hara, gabar buu idinka qabaa. Walaashaa ninka aroosa adeer waa ku sigiye. Inuu ku waso oo ku sigta ninka walaashaa qabo. Waa inaad dhahdid sadi dumaashigeed noolow gabadheenaad qabtahay inaad dhahdid weeya. Wuu ku sigay. Hadda nimankan guska ninkayga raadinayo oo abgaalka isku sheegayo kan malyuunka hara aniga igama badnano.
Wuu ii raaxeeyo, wuu igu biyo baxayo, wuu ii qanciyo, sariirtuu ii jiifaa. Mareexaanna waxaan ka baqaa ishiina inay disho. Hadday isweydiiya, waa maxay shalay wixii ka yeeray, waa maxay maanta wixii ka yeeray? Ma laba hadaloo meel wada martaa? War heedhe, hadalka waxaa la ilaahayow haddaad hadal kaga yeersiinaysid, ilaahayow khayr iyo waxba kaama saarto, qabiil waxba kaama saaro, cid waxba kaama saarto. Waxaase su'aasha ku hortaala ay maanta tahay, ay lafa xanuun kugu tahay cunugaagii inaad maanta baraha bulshada xataa guskiisa aad wareejisid. Cunugaaga yariska ah xataa guskiisa waa wareejinaysaa. Ilmaha yaroo saqiirka oo sabiga ah. Abgal waxaa tiri guska ka fogaa tiri. Ninkaa waxaa tiri waa biriq waayaa tiri. Maantana maxaa noo leedahay? Waa bir ka adag 20 jir, ana igu filan jir, sariirta ii jiifa jir, adaa dhehaysa shalay. Haa, maantana makaa daba keena annaga inuu biriq ahayn marka afkaaga shalay, maantana waa goortay ku sadaqaynaa marka. Ma shalay aan ku aaminaa mase today walaalay? Ma shalay baan ku aaminaa mase maanta aan ku aaminaa in adeer? Maxaa qaldan walaalo? Haa, shalay waxaa tiri waxa weeye bir, maantana waxa weeye biriq. Ma noo soo kala saar adigu, noo caawan kaa sugaynaa jawaabtaa birta iyo biriqa kala saaraysid, noo kala saar. Miyaa indhaha sacaabneed? Ma aqligaad la'ayd? Faarkan waa kaa daba imaan doonaa. Baraha bulshadan waxaan ka rajayn doonaa ciyaal faarow caawa qolkayga kula socda. Ciyaal faarow caawa
War ku socdo, ku socdo, ku socdo meesha cibaada ka jirta.
Haa, eagle muudka gal gal gal. Ciyaal faarow caawa anigana qolkaygaa laga shidayaa ila socda.